Raxmaan raxiim. Waa Axmed Nuur Axmed Bahjad. Maanta mowduucan waxa weeye mowduuc ka soo baxay 20 sano oo waxbarasho ah. Marka wuxuu u baahan yahay dhegeysi fiican iyo fikir fiican in laga fikiro. Qofku hadduu wax dhegeysto ee aanu ka fikirin, waxaa way dhaafayaan, waa inuu waqti geliyo. Mowduuca waxa weeye Maraykanka inaynan aaminin. Maraykanka aaminin. Maraykanka waa beenaalayaal. Maraykanka dadkiisa, siyaasiyiintiisu iyo ganacsadayaashiisu iyo macalimiintiisu waa beenaalayaal, ha aaminin. Ma laha asluub waxa aynu naqaan akhlaaqda. Akhlaaqda yani qofka waxay ka reebtaa waxa xun, waxa wanaagsan way u tilmaantaa. Ma laha iyagu kaa. Maraykanku guushii ugu fiicnayd ee uu gaadhay 70kii sano ugu dambeeyey waxa ay tahay muslimka iyo Carabta. Carabta qaar aan muslim ahayn baa jirta, masiixiyiin baa jirta. Muslimka iyo Carabta waxa uu ka dhaadhiciyey inuu yahay waddan demoqrasiya, waddan xuquuqda u dooda, waddan horumar jecel, waddan hore loo marayo, waddan qofkii la saaxiiba uu taajirayo, waddankii la saaxiibaa taajirayo, waddankii isaga kasoo horjeesaana uu baaba'ayo, waddan ciidamadiisu ay khatar yihiin oo ay adduunka qabsanayaan, deg deg ku qabsanayaan. Siduu kaaga dhaadhiciyey taas? Wuxuu kaaga dhaadhiciyey idaacadaha. Qodobka maalin kalaan sameynaya, waxaynu u baahanay inaynu fiirsano qodob idaacadaha, warbaahinta af Soomaaliga, BBC laanta af Soomaaliga, Voice of America laanta af Soomaaliga, muxuu ahaye, Hargeysa Cable, Universal TV-ga, dhalinyarada kale ee warka iyaguna intay soo baahdaan iyagoon si fiican usii fahmin sii dira. Iska ilaali, iska ilaali. Waxaasoo dhan waa wax lagugu talagalay in fikirkaaga iminka aad aaminsan tahay waxay ka yimaadeen warkay ka yimaadeen ama qof kale aad ka maqasho Soomaaliya, qofkaasina warku kasoo maqlay. Wararka idaacadaha Soomaaliga oo dhan iska ilaali. Waxaa lagugu talagalay in fikirkaaga la bedelo, maskaxda lagaa qabsado. Waxaana u shaqeeyaan Maraykan si toosa ama si dadbanba. Ma oga, laakiin iyo adiguna ma ogid, laakiin maanta kabacdi waad ogtahay. Haddii aad kusii wado waa bareer, waxaagu waa bareer. Aljasiira ama Ingiriis haata ama Carabi haata, iyaguna iska ilaali. Waxaa lagugu talagalay in muslimka lagu seexiyo. Aljasiira 2008 mise 2005-tii markii kan imika Yuhuudda haysta waqtigaana joogay uu yiri waa shaashadayadii, waa channelkaygii. Gabadhii Maraykanka ahaydna ay tiri waxa weeye waa channelkayagii, waayo waxba ma akhrino wax kasta, laakiin way qoran yihiin. Wadaadada mar kasta waxaan u haystaa qur-aankii baana inoo sheegin si fiican. Marka ma waanay fahmin qur-aanka miyaa, mise waxaanay aqoonin sida qur-aanka loo qeexo? Suuratu Kaaf, Ilaahay aayad baa jirta, aayadda 8 iyo aayadda 15 mise 11 baan filaya, uu leeyahay waxaan beenahayn ma yaqaanin iyagiyo aabahood. Marka wuxuu ka hadlayaa Ilaahay subxaana wa tacaala ee markay yidhahdeen Ilaahay waxbuu dhalay Ciise, Ilaahay raalliha ka noqda Ciise ayuu inoo sheegaya. Laakiin aayaddaasi waxay sheegaysaa, aniga xifradayda, waayo aragnimadayda, Maraykanka iyo Yuhuudda iyo Ingiriiska iyo Yurubtaa kale ma arag qof run sheegaya. Marka waxaan ku noqday 2000 oo sano ka hor, 300 oo sano Ingiriiska taariikhdooda, 400 oo sano ka hor, 700 oo sano ka hor, 1000 sano Holland, 1000 sano ka hor Spain, 1000 sano ka hor Finland, 2000 oo sano ka hor Sweden, 1000 sano ka hor. Ilaahay subxaana wa tacaala isagaa yaqaan, laakiin ma aamino. Aabbayaashood xitaa runta ma yaqaanin. Waxaan idhi 70kii sano ugu dambeeyey Maraykanka guushii ugu fiicnayd u gaadhay waxa ay tahay inuu muslimka iyo Carabta ka dhaadhiciyo inuu yahay qofka lagu daydo, oo qof kasta, xitaa qofka wadaadkii, uu Maraykanka aaminsan yahay. Taas weeye. Waxaan kaloo idhi Maraykanku akhlaaq ma laha, asluub ma laha. Asluubta waxaana jaarkaaga 200 iyo waxay jiraan 71 sano haddaan dhakada ka hayo.
11 sano aanay dagaal qaadin 271-kaa sano. 10 sano ayaanay mise 70 sano ayaanay dagaal qaadin. 70-kaa sanona xoog baanay lahayn ka sheekee. Marka Maraykanka aaminin. Halkan waxaa ku jira ninkii la odhan jiray Henry Kissinger. Wuxuu ahaa ninka wasiirkii arrimaha dibadda iyo madaxweynaha la shaqayn jiray, madaxweynihii lixdameeyadii toddobaatameeyadii jiray. Waa ninkii ku guuleystay Carabta inuu maskaxda ka bedelo, ka dhaadhiciyo inay Yuhuudda aqbalaan. Isagoo Yuhuudigu waa asalkiisii, wuxuu ka tegey isagoo yar buu ka tegay Yurub 2000 dagaalkii labaad adduunka. 7 jir buu ahaa mise 10 jir buu ahaa ay reerkooda galeen Maraykanka. Marka halkaa wuxuu kaga hadlayaa Maraykanka. Waxa weeye wasiirkii arrimaha dibadda, waa ninkii u tegey boqorkii, boqor bay yirahdaan, sida yirahdaa Carabta, Sacuudiga, Faysal. Soomaalidu ammaantaani xagga ammaan kama laha Faysal, ee ku yidhi noo soo daa batroolka 73-kii. Waa ninkaa weeye wasiirka arrimaha dibadda. Waa wuxuuna ahaa markaa markii ka horreysayna wuxuu ahaa la taliyaha madaxweynaha Maraykanka. Waa kaa halkaa wuxuu kaga sheekeynaya Carabta. Halkanna waa hadalkii uu yidhi. Halkanna wuxuu kaga sheekeynaya Maraykanka. Wuxuu leeyahay Maraykanku ma yaqaanin taariikh iyo waxa soo socda. Waxa ay Henry Kissinger baa le, waa wasiirkii arrimaha dibadoodii hore. Waa ka ilaa maanta waxay yidhahdaan waa ninka ugu diblomaasiga fiican bay yidhahdaan. Way naga caan bay naga dhigaya, wayna qabadsiiyeen, innagana qaar baa sii tuuraya. Marka wuxuu ka hadlayaa inaanay taariikhda Maraykanka, wuxuu ka hadlayaa Obama jeceshihiin, Bushka kii kasii horreeyey, kii kan imika jooga, waxaasoo dhan buu ka hadlayaa. Iminka wuu baktiyey, sanadkii horuu baktiyey, malaha 90 buu ku dhintay, 92 jir mise 100 buu ahaaba. Alcumuum wuxuu leeyahay kuwan waa yani wuxuu leeyahay waa dadaan waxba baran buu ka leeyahay dadka siyaasiyiinta ah waxba inu haysato. Nin madowba madaxweynihii ugu horreeyay Maraykanka ayaa fuulay. Wuxuu isagu leeyahay waa dad caame ah aan waxba aqoon buu leeyahay. Waxaa isleeyihiin buu yidhi taariikhdii hore haddaa ka tagtaan mid kalaa samaynaysa. Isagaa odhanaya qoraagu, ninkan qoraagi waxa weeye waa wuxuu ku qoray cutubyadan xitaa qaar Camaan waxa weeye Baashi Urdun ayuu ku qoray cutubyada qaar, qaarkoodna wuxuu ku qoray Ciraaq. Waa nin Maraykana oo dowladda Maraykanka u shaqaynayay. Bakistan buu ku qoray kaana. Marka waxaan idinku sheegayaa inaydan aaminin. Anaa waqtaa iga galay, 20 sana iga galay, kuwii iga horreeyey rajaahiliinta ahaa ee Soomaalida ee aynu naqaano dadka waxbartay ayaa noo sii dhiibay. Laakiin militarina Maraykanku ma laha. Vietnam buu ku jabay, Ciraaq oo dhulka taallo oo 20 sano saarnayd cunaqabatayn saaraa oo dictatorkii Sadaam la odhan jiray, Soomaalida way jeceshay, dictatorkii Sadaam la odhan jiray uu dhulka geliyey, horumarka uu dhan u diiday, dadkiisii dilay, uu kii wax horumarana uu ka cararay, kii wax cilmi kusoo kordhin lahaa ka cararay, ayay khatar galeen iyagii Ingiriisku ilaa ciidamo ay diyaaradda cirkaa dalbadeen. Khatar way geliyeen Ciraaqiyiintu iyagoo dhulka yaala. Afghanistanna adiga waxaa ka qabsaday, hadh aan habeen bay kasoo kaceen. Marka xaqiiqadan kuleeya ogow, mar kasta waxaan kusoo qaataa anigu waxaan isku eegaa cilmiga kale iyo Ilaahay wuxuu yidhi. Ilaahay baana i amraya aniga taa. Waar miyaydaan dhulka hore u marin oo idaan arag kuwiidii ka horreeyey? Waar taariikhda barta. Taariikhda marka waxay ii tahay muraayad bay ii tahay, muraayad ayay ii tahay aan isku eego. Marka waxaa aniga 20 sana iga galay. Warkuna waxa weye, warku waxa weye waa dacaayad, waa propaganda waxa la yidhahdo. Maraykanku propagandada ay khatar ku yihiin, way iska kaa iibiyeen. Laakiin u fiirso Ilaahay wuxuu ka sheegayna, u fiirso iyagu waxay sheegayaan, u fiirso. Maanta Qaahira ra-iisul wasaarahooda Yuhuudi kale baa jooga, wasiirka arrimaha dibadda ee Maraykanka oo Yuhuudiya baa jooga. Isagaa yidhiba Octoobar 8-deedii, wuxuu yidhi: "Idin maan iman anigoo Maraykana." Yuhuudda markuu tegay, waxaan u yimi Waxaa anigoo nin Yuhuudiya wax kasta way ku jiraan. Eeg waxaas, raali noqda, hadalkooda eeg. Ilaahay wuxuu yidhina eega, isu qiimeeya. Anuntaasun baan idin leeyahay. Maanta wuxuu sheegay wasiirka arrimaha dibaddu been baa ku jirta, waayo kii bishii hore uu sheegay baa isagaa iska hor imanayaba, laakiin adigu ma ogaanaysid, waayo warka kuma sheegayo, warku isagu la jiraa. Marka adiga waxaa lagaga baa inaad fikirto wuxuu maalintii hore yidhi iyo maanta wuxuu yidhi, wuxuu daraadi yidhi iyo maanta isu eeg. Maanta soo Arbaca Salaasa maaha, waxaad soo eegta Jicihii wuxuu yidhi iyo Salaasa imisa udhexeeyey? 4 cisho. Fiirsa, Ilaahay wuxuu kuu sheegay aad beenisay, si dadban aad u beenisay, ayaad ogaanaysaa inay Ilaahay xaq uu kuu sheegayo, laakiin aad diiday adugu. Ha aaminina Maraykanka.